Aniga dhanba waxa weeye macal luuqan ka mara, luuqan saa uga laabo, kabaha waa la nadiifinaya. Weligay Allaha hadda dhowr iyo toban sano ka hor baa igu dambaysay kabahaygoo qof saa u nadiifiyo. Ani in baan nadiifsan jiray, wallaahi billah. Hadda luuqayar markaa saa uga wareegto, midaa wuxuu leeyahay kabtaan ku nadiifiyo, maxaan kala maran ka waca, mid kalaa kabtaan ku nadiifiyo. War meeshu fiicana, maasha Allah, maxaan beri hore u iman waayey? Marka xantaan idiin bilaabayaa. Horta dad badan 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 baa igu soo sheergareeyey fiidiyoyo. Fiidiyada waxaa ka mid ahaa fiidiyo igu qosolka badan wuxuu ka ahaa ninka yidhi Bisle dumar buu beertay, Bisle dumar buu beertay, rag ma beeranin. Haddii maanta uu rag beeran lahaana waa la soo dayn lahaa. Kii yidhi baa igu qosolka badnaa. Waxaan isweydiiyey, anu shout out inaan u sameeya ma rabo ragga qaar, waad garanaysaa, qolalka way soo dhigteen fiidiyada noocaasa oo dee hadda profiladooda u yaallaanba. Ani inaan idhahdo hadda hebel iyo hebel ma rabo, waayo dee dadkana waa waxay raaraadinayaanba waa intaas. Laakiin dhagahadal yaroo free aan sameynana, intaasaa shout out ugu filan ba ayaga. Ninka intuu video soo dhigtay uu sawirkii soo saaray yidhi Bisle rag ma beeranine dumar buu beertay, ma wuxuu rabay inaan asaga u suuroodo oon luuqa ka waco oon idhaaho warin adeerkayow, aan ubaxaygii la cararo oo waxa weeye maanta qoomaluudnimo matelo oon asaga wax la xanto? Ma waxaasuu rabay? Ilaan aniga ninka ile Bisle rag ma beerana dumar buu beertay, meediyahana aan ku wada jirno, hebelow waa ku salaamayaa baan isnidhaannaa, qolkiisaan tagaa, qolkaygu yimaadaa, waan isnaqaannaa, waan isa salaannaa. Kolkuu leeyahay aniga imuu beerana rag buu dumar buu beertay, asaga beerashada aan beeran lahaa maxay tahay baan isweydiiyey. Bal su'aasha idinku u kaca. Yacni markuu leeyahay dumar buu beertay, rag ma beeranin, beerashada asaga aan ku samayn lahaa maxay ahayd? Inadeer, maxaan kugu samayn lahaa? Bal waxaad tidhi rag muu beeranine dumar buu beertay baa tidhi. Rag saaxiibba'ana waan ahayn, qolkaagaan imanayey, war waa ku salaamayey, waad i salaamaysay, rag isla joogaynu ahaynoo TikTokaas ka wada waxa weeye korkaa iska ilaashanaya. Laakiin waxaad fiideo intaa soo duubta waxaad tidhi Bisle ima beeranina gabadh buu beertay. Okay, adi maxaan kugu beeran lahaa walaalkay? Oo bal su'aasha iiga soo jawaab. Ma ubax baan kuu keeni lahaa? Miyaan kuu suuran lahaa? Ma waan ku jeclahaa baan ku dhihi lahaa? Garyaqaanow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa ku soo tuuratay miyaa lifekii?
Aa, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aala.
Hay, sida.
Waxaa laigu soo sheergareeyay horta dhowr boqoloo fiidiyo afartii cishan maqnaa.
Haye.
Fiidiyogu igu yaabka badnaaba wuxuu ahaa nin le Bisla gabadh buu beertay, aniga ima beeranin, maanta waan soo dayn lahaa, nin le.
Gabar buu beertay ee aniga ima beeran, maanta waa soo dayn lahaa.
Waa nin weyn oo intuu fiideo soo duubay wuxuu taagan yahay Bisle rag ma beerana dumar buu beertay. Haddaan hadalka u sii kacoon asaga ka dhigaya, aniga hadalka wuxuu u dhigan yahay Bisle naag buu beertaye aniga imuu beeranin. Ninkan haddaba kaaga dhacaya, dhegayso marka.
Wallahi ninkaas ma arkin, waa nimaa laakiin.
Horta dhegayso adiga, ninkan niman saaxiibanahay weeyaan, sida adigoo kale internetkan ku wada jirnaa, qolkiisaan
Internetkan iyo TikToka dheh.
Dee haya, TikTokaste waa isku mid kuune. Qolkiisaan tegay, qolkaygu imanay, waan isa salaamaynay, anna waan salaamayey. Guulaysiya guulaysaan ku kala tegayna, baashiisaas kaga jira, anna baashayda. Muxuu ku keenay maanta Bisle ani ima beeranine gabadh buu beertay? Muxuuse ii qaban lahaa maanta haddii xitaa la xidhaba? Muxuu qaban lahaa ninka jooga Yurub ee TikTokiisiiba iyo hawshiisii iyo tiisiiba la dhibane, asagiiba ubarkiisa eryanaya ama xaaladiisa eryanayso, eele aniga imuu beerana naag buu beertay? Asaga maxaan u qaban lahaa? Ma ubax baan u geyn lahaa? Miyaan u suuroon lahaa? Maxaan odhan lahaa? Walaaltinimadii naga dhexaysay way naga dhexaysay, ma xumaynin. Qolkiisaan tegayey, waan salaamayey, waan isku camiraynay, kaftankaa naga dhexeeyey. Inta ka badana na dhex mari lahayd. Kolkuu leeyahay Bisle ani ima beerana naag buu beertay, maxaan odhan lahaa? Bal adi su'aashan ku weydiiye.
Ninkaas horta haddaa la iisoo qorayaa in ninkaas haddaan aragtidayda cabiro, horta aragtidiisaa la noqotay inuu hadalkaas yidhaahdo. Dad waxaana jira niyohow markaas marxaladda jirta in opposite inay ku noqdaan jecel, ma fahmi?
Sax.
Opposite waxaa laga wadaa like macnaha like waxbaa dadku wadaan, dhinacay dadku u wadaan maahane dhinac kalaaba la aadaaba no.
Haye.
Dhalinyarada ninkaas hadda magaciisa la iisoo qoraya wuxuu u badan yahay xaafadoodana Allah ka dhigay wax ku socdee fuustada socota.
Maya, xaafadda inaga da, xaafadaha ka hadlin, xaafadaha ka hadlin, shakhsiga isku day. Xaafaddu waa qalad.
Marka nin Awbasirkaas ka jecel waaye. Marka waxaa la gashay toobigaas iyo maalmaha intaanu rabay hadda aa hadal haysid macnaa soo hadda maadan soo hadal qaadin maadan dhin maxay ii qaban karta? Higari hadda intuu rabo waa haystaa asaga, quraacdiisii iyo qadadiisii waa haystaa, laalaab u haystaa.
Okay, horta hadday intaasi u noqonayso, okay, haddii uu intaa rabay, haddaan ugu celinayaa walaalkayow, aniga waa runtaa, rag ma beeranina, dumar baan beertay. Wax la beertana dumarku way yihiin, waxa weeye wax la ilaashada way yihiin, wax lagu faanana way yihiin. Waa raggana annaga niyo xeerka ragga ka dhexeeya maa naga dhexeeya, siyaasadda guud, kaftanka guud, dagaalka guud maa annaga naga dhexeeya. Annaga suuro iyo hadday noqoto maanta yaa la beeranaya, yaa la ilaashanaya, yaa qalbigiisa la ilaalinaya. War anu gabdhahan qalbigooga ilaaliya haa, inaan ilaaliyana Ilaahay baaba adduunkan waxa weeye isaga inaan caabudii keena ka sokono inaan gabdhaha ilaaliya dee. Marka waxa weeyaan walaalkayo, waxaan ku leeyahay guulayso, fiidiyodana soo badi.
May saas wey inaad saas wey inaad guulayso, asxaabtaada time la qaado nolow.
Haye, inaad guulayso sidoo kale, haye. Okay, ka kale maan ku soconnaa mise waa iska daynaa? Qofka labaad maan ku soconnaa? Arka Sanaag. Okay, Arka Sanaag isagu waan arkay asagana falanqadiisa aad baa lagu soo sheergareeyey. Falanqada Arka Sanaag wuxuu dhahay kabtan kaalay. Falanqada Arka Sanaag wuxuu yidhi oo salaamada Arka Sanaag soo dhawaar. Arka Sanaag wax badan kama hadal. Siduu wax u malaynayay wuxuu hadlay inaa waxyaalo iyo foostooyin la riixay, inaa maanta dee waxa weeyaan dhib ku jiro, waxyaalaha noocaas uu ka hadlay. Dee aniguna dhib kuma jirin, laakiin waxa dee dadka dhan malaynayeen inuu isagoo ka hadlay. Arka Sanaag falanqadiisa uma arag anigu falanqa xanaf leh ama falanqa aan isiraada way yar jilicsan tahay. Labada falanqaan isiraa way jilicsan tahay. Waxay u xumayd ninka la yidhaha Gaar Haye iyo Garyaqaan iyo ninka kale oo magaciisa hoostaad ku soo qoraysaana fiidiyoga dheer soo duubay ee yidhi Bisle dumar buu beertay, rag ma beeran. Saddexdaa nin bay ahayd, saddex nin falanqadooda aan isidhi falanqa yacni la taataaban karay oo nin weyne soo falanqeeya ma ahayn. Garyaqaan already isaga waan is aragnay, waa isla hadalay, waxay is oran kareen waa isnidhi. Gaar ayaan halkan aan ka salaamaya, iska guulaysa baan leeyahay. Isagii wiilkaa kalena de waa aniga uba sheegay ku yidhi hawshaada ku soco. Jabra ragad weeyaan, dadka daba marana maaha. Jabra hortiisu dadka wax ka sheegaa, aniga Jabra hortaydu ka sheegaa, waan kaftannaa, waxaan rabnaa iska naanaa, laakiin dadka gadaashooda ka hadla maaha Jabra. Marka Jabra guulaysa baan leeyahay. Cadnaan Model, Sharma Boy, dhalinyar badan oo kale meel kastay joogaanba waa dhalinyar hadalkoogu toosan yahay. Xuseen Oji waan arkay falanqadiisa, haa ii soo qoraysa, waan daawaday sidai ay wax u jireen buu ka hadlay. Dee inaanu dalka iska leeyahay, inaan nin ahay waxa weeye laandheera ah, inaan ninkii meesha dhakada kaga kaajiyay aan ahay, kii aan lagu kaajiyay aan ahayn, inaan anigu aan aroos ahay oon luuqa iskaga jiro oon waxa weeye hawsheeda kala wato. Waxaasuu dee Xuseen Ojina ka hadlay, waa runtii, waa siduu wax u sheegay, si fiican bay ahayd. Aad iyo aad isagana guulaysan leeyahay. Dee markaa soo dhowo kabtano. Duufle haddaan ka hadlo, Duufle ani dadka qaarna sheeraad u sameeya ma rabi.
Salaamayaa.
Dadka qaar sheeraad inaa u sameeya ma rabi. Waxaas Duufle iyo maxay candho iyo waxaan hay soo qorina, waxaas aniga dadkaas inaan ka hadla ma rabo. Dada malaa'igtu ay ka raba waxdaa doonaysaa inaan hadda sheeraad u sameyno. Dadka caadiga oo nolosha kusii jirtaan sheeraad u samayn karnaa. Soco kabtan.
Horta aad baan ku salaamay kaasi, long time. Maxaa hayday, dad badan oo qalbigu jaban yahay baan arkayay ayaantan. Waxa weeye horta waxaysan ogeyn in aad ma garanaysaa meesha iska leedahay in adeer oo dhulkaagii iyo deegaankaagii tegtay, laandheero tahay. Ni horta malaha ma yaqaanaan reer Geediga show, reer Geedigu soomo ilaah waxaa la yidhi qof aan waxba ogeyn ha cadaabin. Oo ninkan inaadeer waxa weeyi waa reerka birlabtiisa weeyi. Adisabadaa sheegaysaan iyo meel kasta iyo deegaanka asaga iskale inaadeer. Waana laandheere. Marka nin yahow hadal baa iniga tegey, wax kale oo ma garanaysaa aan dhaho aanu garan maayo, ma garanaysa annagu bisla laandheer. Marka waxaa weeye in adeer dee anugu markasta waan ogaa dee xaaladaada iyo marxaladaadana waan la socday oo waan isla soo hadlaynay. Maalinna maana ka hadlin, sababtoo qofku marka waxaad og tahay dee sabab aad ugu xiiqdid iyo midna ma jirto, moogta.
Waa run.
Ninkan markaa niyo waxa weeye in adeer dhulkiisii iyo deegaankiisii buu joogaa, waana baarqab, wuuna doobinaya, brr, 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 brr uu leeyahay.
Sax.
Ma garat? Mid baan halkan leeyahay, kii dameerka ahaa baan halkan kala hadlayaa. Dameerka way fahmayaan iyagu, moogta.
Wixii aad la hadli karta baa la hadalnaya, la hadal. Anu dad badan baan afkayga soo qabanayne, dhakada ka garaac kaad qaban karta.
Anaa la hadlay. Dameerkii wuxuu lahaa, moogtahay, qof hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaabu lahaa, moogtay adeer. Ninkani midaad ku digan kartid ma ahan. Wiilkani waxa weeye waa wiil laandheera oo baarka saraa, waana kugu doobinaya meel kasta uu tagana saas u laandheeranaya niyo. Siduu kaaga adkaa ma garanaysaa, uu kuu bahdili jiray mar labaadna kuu bahdilaya wakaas bisle.
Anigu anaa ku og, anaa ku og, anaa ku og. Aniga wallaahi adduunka korkiisa intaan saaranahay hal gidaar oon caawa isleeyahay gidaarkaasaad ka weecanaysaa oo wax kaaga imanayaan ma jira. Hal qof oo TikTok dhex jooga ama media kale ama meel kale joogana malihi, wallaahi bilaahi, ma fahantay? Laakiin waxaa ku ogahay meel kasta inaanu samcadayda iyo magacayga iyo raganimadayda aan ku marayo kuna mari jiray awal hore, meel kastaba ha noqoto, dal iyo dibad labadaba. Dad badan oo meelaha ka hadlay waan arkaya, dad badan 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 oo dhowr boqol oo video la soo diraan afkaygu qabanayn. Hadda aanu rabin inaan magacantooda meeshan ka sheego, laakiin dee war jiraaba cakaara ima adeer. Waxa weeyaan anigu 4 cisho iska iska jira, haddana 2 isbuuc oo kaloo deganaashaan sii gelaya, jawi kale ah, buuqa soo abuura dhamar kalena. Waxaase aniga wax iga guraya male, ma fahanta?
Horta
Itoobiyana 150 milyan baa ku nool, 150 milyan baa ku nool, 40 milyan oo ka mid absaman waay. Awalanta.
Bislow, waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid a, mataqaanaa, erayo badanoo waxaa jirta suuqa geliyeen oo ma garanaysaa ay yidhaahdaan hebel sidanuu ka shaqayn jiray, maxay buu ahaan jiray, magafe, wax noocaas, moogta?
Sax.
Ma og yihiin horta Addis Ababa dadka ka soo kaxeeyaba inaan annaga nahay oo isan cid wax naga qaadaysa aysan jirin? Dadkan aad ka sheekaynaysaan Addis Ababa aad joogtaan aad hadda ka sheekaynaysaan, waxaa weeye anu hebel iyo hebel baa jira, wayna joogaan, iyagana dadka soo taarin, cid wax ka qaadi karaysana ma jirto. Iska daya bislo oo magafe iyo Libiya joogay baad ka hadlaysaane. Marka dad waalan weeyaan, ma garat? Waxa weeye waxaysan ogeyn ka hadlaya. Wargaraa soo dhow, Nimcaan, Nimcaan waa kan.
Inaad yar dhegeyso.
Salaamaya, salaamaya, salaamaya garaadkan, garaad dad
Oo garaadkii baa yimid, garaadkii baa yimid. Oo garaad soo dhawow.
Salaam boqortooy. Warda garaad, waa soo degdegtay, aad ha loo qeliyay adoo dhulkii barwaaqada ahaa ee faafan fardaha fuushan, adoo faras fuushan oo faraskaagu saa u cararaya oo faraskaagii saaran oo dhulkii garaadada saa u gafareegaya inaad soo duubtay ahayde, adoo dhisoo jooga inaad soo hadashay. Garaad, waa soo degdegtay, ma garat?
Wallaahi ma rabin inaan TikTok soo galo. Waxay igu soo kalifay oon maanta video soo duuba maxaa u soo galay waxay ahayd dadkii heelada ahaa iyo dad badan oo qaraabo, dad badan oo asxaab ah oo aad u qalbi fiican baa TikTok ku jira oo moodayay luuq aad iga soo tagasgareynayay: "Bislo, ma maxaa kugu dhacay? Ma dhib baa ku haysta? Ma waxbaa ku haysta? War bal soo hadal." De dadkii markay jawaabahoodii bataan waxaan isiri hal mar bal inaad fiican tahay horta ha arkaan oo adiga iska raaxaysanaysa, qofka jawiga degan iskaga jira tahay, meelaha kala duwan la qaadanaya, dadka kala duwan baa wejigu iskala qaadanayna, ay middo nooc u eg tahay. Waxa weeye xaaladaha annaga noo qasan, canjeerada kolba taa rabtaa lagu keenaa. Waxa weeye kamaradaha iyo dadka nool nool iska daa, kamaradahana ilaalinaya.
Waad habaysatay Alaabtaadii, daafidaadii waxay waa isku duubatay sama canjira.
Annaga dhanba waxaana dad ku shidan yahay. Wallaahi
Meesha halkan marka tagna walaala noqonnay, waa ikarnaa markaan halkan joognay, sida hawiyaha cambuurada ugu ikarnaa markaan halkan joognay.
Horta laygama dareema miya halka isbuuc? Laygama dareema, runta sheegay, laygama dareema miya?
Garada waa dhaqantaa, waa dhaqantaa, ma garat?
Weyn of Garacad, aad baa kuu salaamaya, ilaa sharaf iyo karaamo. Gabadha hal mar ha salaamay, soo qabsanaya. Bal garaad si hal iyo laba sii daa. Shalay adoo qol saaran baan ku arkay, waan ku daawanayay.
Ha, maya dee anigu waa ogaadee nin waxa weeyaan isla oo aan garanayo dee qoys ahaan iyo shakhsi ahaan baan garanayo, weliba qoys ahaan aan garanayo uu wadankii aaday baa la xidhay. Dee inaad yarow nin deegaanka ka soo jeeda dee ma odhan karo, ma garat?
No, no, no.
Laakiin ma odhan karo, ma odhan karo. Marka dadku wax badan ma yaqaanaan. Anigu waa sababtaan ku leeyahay garaad, adoo dhulkii intaad muud ku jirto, adoo fardaha faraskaagii saaran oo dhulka barwaaqada saa u fiirinaya, inaad hal mar hal video soo duubtay ahayd oonaya kule.
Haddaba 5 cisho.
Landheera, landheera dhalay.
5 Cisho ii qabo, 5 cisho, 5 cisho keliya ii qabo.
Guuleyso, ma garat?
Haddaa la yaabi waayaan ku yidhi waxba ay weydiin.
Ha, midda kale, war wadankii igu salaan dee markaad tagto shacabkii iyo dhammaan ciidda, ma garat?
Bas.
Magaaladii Jigjigaadda iyo magaaladii dhaantada.
Magaaladii dhaantada iyo meel walba waan kugu salaamaya inadeer, insha Allah. Queen of Garacad soo dhaweynaya, hal iyo laba.
Queen soo dhawaar.
Gabadhan aad baa u ixtiraama, gabadh aad u ixtiraam badan moogta, iyo gabdho kaloo badanba. Queen waxaan malaya waa mashquulsan tahay. Kabtan, ku soco.
May garaad, waxa weeyi waxaanu sugaynaa in adeer gile iyo dhagax buur iyo Araarse iyo dhulkii iyo jigii adoo aaday iyo degmadii Tuli Guuleed oo waxa weeye dhibcaan waa inaa soo duubtaa si gaara. Garaadka
Balan baa idinka qaadayaa Araarso intaan ka bilaabay Jigjiga deegaanka, haddaan tuulo tuulo usoo mari waayo Waxba hay weydiin inaan ku tuulo tuulo haddaan soo duubi waayo, taas ballan baa idinka qaaday haddaan
Laftigeed waa inaad Haroreys tagtaa niyo, Haroreys waa inaad tagtaa sida caadiga.
Soo maaha?
Marka
Midda kale ninka midda kale dee ninkan Dhulka barwaaqo ku aaday soo moogid kabtan, dhulka beerihii baa soo go'aya, cagafyihii baa saa u dhex socda, dhulku waa stiil waa green weeye, aalihii xasiidii iyo
Aad baan uga salaamayaa. Aad u weyn, aad u weyn, aad
Xasiida uraysaan
mataqaana aala sonkorkii baa baxay. Xilli fiican buu ku aaday ninku, xasiidii iyo aala sonkorkii iyo magarat waxay fahmayaan iyo qudaartii nimcada dhex fadhida hadda xilli wacan buu ku aaday.
Wallahi xilli wacan buu tegey, xilli wacan buu ku aaday.
In adeero wallaahi.
Haruurkii iyo galleydiina dee waa la jarayaa.
Yaa.
Haruurkii iyo galleydiina waa la jarayaa. Wiil walba hadda ka hor wuxuu yidhi miyay 10 inoo heed qoda hal isku soo taagtay isagoo noo tumba raacaya moogta.
Soo maaha?
Ee habar magaaladu ka yahay sida haweenkeena miyay 10 inoo heed qoda hal isku soo taagay buuri, ma garad?
Sax.
Marka heeddii waanu jaranaynaa insha Allah. Haruureysna kiyoo laga jaray waan arkayey, waa inaad soo martaa dhulka, ma garad?
Bas insha Allah inaan waan soo maraya dhulka dhammaan, dadka dee dhammaan waxa weeyaan aniga lifeka ayaantan idinku lifeka anu hoosta waxa weeye idinkala socday, ma garat? Dee waa iska garanaysaa nin la bukhuuriyey oo alaabtii yareed lagu daday oo fooxa hoosta looga daaray oo cadarka hoosta kaga socdaan ahaa in adeer maantan dibadda usoo baxo warbal yar fasaxa tigidhkii baan soo
Labada meyd ee ma garanaysaa, labada meyd ee magacooga aad diiday inaad sheegto
War meydasha iga daaniyo waqtiyadaasi
Labada meydeed magacooga aad diiday midna ma saarnayn baan intaan la yaabay baan qolkiisii qabsadayo.
Haa, waa ku daawanayo, waxa weeyaan waa
Waxaan la yaabay nin reer Jigjigaa oo wadankii tegey oo laleeyahay waa la xidho, Etoobiya lagu xidhay. Xogaa wax ila qurux, waxaan siri ninkan inaad saxdaa qurux badanoo waxaan arkay inuu ku dhiiran yahay. Markuu kii kale iga soo daba qabsaday aan hareerahaygaan saa u eego, meesha waa iska tuuray, ma garad? Bala ayaa meesha fadhiistaan. Waxaan ku yiri ninkaasi xilliga waan raaxaysanaya baa waa aroos.
Ya weyni waa dad.
Meeshaana laguma xidhi karaa kuri, ma garad?
Sax.
Marka garaad, dee Jigjiga imaanshahaaga Jigjiga waxaan jeclahay international waa.
Wallaahi Jigjigahayga imaasho saaka ma rabay inaan baxo, saaka ma rabay inaan baxo, oon anigu baxaba oo saaka qorshahaygu ahayd, laakiin niyahown waxaan is yidhi haddana halkan aan is yidhi hal yaro usbuuc kale ku sii yar qaado, waxoogaa jawi yaroo degan iskaga yar qaado.
Waa kala
Haddana ciidankii joogay, ciidankii xaggan iyo mooye Mooyaala joogay iyo ciidamo kaloo badan oo dhinacii xaggan dhinacii kale joogay iyo dad badan baa la yidhi dib baa loo soo celinayaayo, maadaama deegaanka waddadii dheeraad aad qabsanaysa ilaa Goday iyo baashii Feerfeer isku xidhaysay. Adigu ciidankaa ku yar baa la yidhi dhulka, ma garat? Marka waxaa la yidhi Ciidamadii militariga oo dhan baa la soo celinaya halkan isbuuca Dhisababa iska joog, kadibna dee inta militariga waddooyinka lagu taxayo.
Waa gartay. May dhulka waa inaad faras, weliba waa inaad faras ku martaa, ma garat? Faras waana fuushaa.
Militarigii iyo faraskii oo isla socdaan ku marayna.
Fardihii dhulka joogay, ma garat? Ha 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 ha, maya.
Ka werwerin, ha ka werwerin, ka werwerin dhulkaas. Tuli Guuleed waa ballan inaan soo duubaa, Tuli Guuleed ballan waay.
Fandhuuxeedayeeyaan. Dooxadii waa inaad dooxii faafanada farduhu joogeen.
Soo maha?
Ya, ha, dooxii faafanada farduhu joogeen.
Wax walba
Iyo horta anu waan ku qoslaa, moogtahay? Anu waxaan ku qoslaa wallaahi dadka qaybtood Niyohon dadka aad ma ha dadka qaybtood ma garanaysaa, kabtanow?
May maqlaysaa? Ah, inaad
Marka laga hadlayo wadankii sawir kale ka aaminsan yihiin, soo moogid?
Aad weyn, aad weyn.
Sawir aan garan waayey waxaad odhanaysaa niyow ma Hindiya iyo China lagaaga sheekaynayaa? Markaad qolalka qaybtood daawanayso waxaad odhanaysaa Hindiya iyo China lagaaga sheekaynaya weligaa arag.
Waan la yaabaa, waan la yaabaa, wallaahi billahi qalbada ay warniyo. Waxaan rabay, may maqlaysaa, Bislow? Sultan, dhalinyar badan baa hoosta joogta oo maxaa yeelay rabaa inay kula hadlaan, oo xaafadda soo qaqaba balinaade. Haddii kale moderatorka anii saar bal. Aniga keliya tadan saarin baa waan habe. Man maqlayaa? Sultan, ma maqashaa?
War meel buu socdaa, mikrofoonku ka fogeeyay.
Waa la soo qabanayaa kastii ku jira. War dhinaca waa runtaa in adeer, waxa weeye dad baa waxaad moodaysaa niyo weliga Allaha qof aadan maxay ahayd deegaankii dhulkiiba aadan tegin bay kaaga dhigayaan. Haddaba waa ninka ayuu ku dhashay intaa kusoo leekaaday, moogta? Cabsi cabsi kaaga dhigayaan, moogta?
Waan daawadaa.
Soo dhowow geedi aftagow. Geedi.
Afka garaabaa ugu jirta ma hadla, ma ogtahay? Wuxuu iska jecel yahay inuu daaqadaha soo fuulo.
Warmaya waa hadlayaa, waa guriga jooga, ciyaalkii waxba yaa shandaraya. War waan ku salaamayaa, Bislow.
War waa kaa qaaday, soo dhow suldaanka.
Geed soo dhownaa.
Haa, war waa dhawey, maxaa haysaa wadankii?
Haye, waan idin soo qabanayaa, waa yar xidhayaa.